Saddexda cashar ee ugu muhiimsan aad ka baran karto safarka Cumar Cartan waxaa waaye: guusha way aabba badan tahay. Albaab hadduu xirmo, maaha noloshaada dhammaadkeedii, albaab kalaa furmi karaya. Iyo in safarka iyo dadaalka iyo shaqada qabashadeedu ay adiga keligaa kugu tahay. Haddii aan si fiican kugu faahfaahiyo, rabtid inaad maskaxdaada ay gasho, si fiican u dhegeyso.
Waxyaaba waxaa jira wax lagu qiimeeyo leh, sida heerkulka, cimilada, wax walba adduunka. Waxyaaba waxaa jira wax lagu cabira leh, yacni limitkooda intay gaari karaan. Laakiin qabyaaladda Soomaalida wax lagu cabiri karo iyo meesha ay gaarsiisan tahay wax qiyaasi kara ma jiraan. Heer waxay gaartay aad u fog oo aan la cabiri karin, oo xataa dee qofku ku wareerayo. Qabyaaladda Soomaalidu percentage intee la eg bay maraysaa markii la yidhaahdo, you can't imagine. Waxaan fiiriyey walaalkay Cumar Cartan, dadka u doodaya, waxaa u doodaya Cumar Cartan.
Saddexda cashar ee ugu muhiimsan aad ka baran karto safarka Cumar Cartan waxaa waaye: guusha way aabba badan tahay. Albaab hadduu
Oo si kastoo aad u dadaasho, si kastoo aad u dadaasho, caqabad kugu ah, just because halkaasaad ku dhalatay. Adigu maa dooran meeshaad ku dhalato, ma dooratid cidda ku dhasha, ma dooratid qoladaad ka dhalatay, ma dooratid. Ilaahay baa kuu doora. Waxyaaba badan baa Ilaahay kuu dooraa. Yaa imagine wax Ilaahay kuu dooray oo ah meeshaad u dhalatay ama midabkaaga ama qabiilkaad u dhalatay oo caqabad kugu ah. Arrintaasi waa arrinta maanta la gudboon inanka yaree dadaalay, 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 ma insha Allah, Cumar Cartan, the best FIFA referee in Africa. It's really sad because si kasta oo ninka waddankan haystaa u xun yahay, dee lama odhan karo been baa laynaga sheegay.
Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarto, videogan like ii saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Xirmo maaha noloshaada dhammaadkeedii, albaab kalaa furmi karaya. Iyo in safarka iyo dadaalka iyo shaqada qabashadeedu ay adiga keligaa kugu tahay. Haddii aan si fiican kugu faahfaahiyo, rabtid inaad maskaxdaada ay gasho, si fiican u dhegeyso. Markaad shaqada qabanaysid, markaad subaxii kacaysid, rafaadaysid, ganacsigaas furaysid, shaqadaas qabanaysid, waxa aad rabta inaad natiijada ka dhalisa aad qabanaysid, waa mas-uuliyad adiga ku saaran oo adiga aad leedahay awooddeeda inaad qabatid. Cid kula qabanaysana ma jirto, so waa adiga kugu keligaa inaad qabatid. Arrinta ah aniga markaan keliga rafaadayay, markaan ordayay, maxaa lay arki waayay, maxaa laygu dabaaldegay, waxaa waaye bini aadanka dabcigooda ma aha wax aysan natiijadiisii arkin inay u dabaaldegaan, inay soo dhaweeyaan, inay, maxaa la dhahaa, la qaybsadaan. Waa dabciga bini aadanka, waa caadi. Marka waa inaad fahantid waxaan aad qabanaysid ee aad rabtid, wuxuu raba ha ahaada nolosha, inaad natiijo ka keento. Shaqada qabashadeedu waa adiga. Natiijadu markay soo baxdo, waa caadi inaad aragto in dad badan kugu soo biireen, dad badan ku taageereen, guushaasna ay keentay iyo natiijadaas aad haysato in lagula dabaaldego. Cumar Cartan adduunyadii oo dhan baa maanta u dabaaldegaysa. Ma jirto meel Soomaalidu ay ku dhahdo, "Oo Cumar Cartan anaga shaqadeena maaha." Waxaasoo dhan adduunyadii oo dhan attentionkeedii buu haystaa. Uma baahna xataa Soomaali keliya, Afrikaanta attentionkeedii buu haystaa. Taas maxay ku caddaynaysaa? Guusha way aaba badan tahay. Waddan kasta, koox kasta, ciyaaryahan kasta, qof kastoo falanqeeya sportisa, waxa waaye waxa lagu sameeyey waa ka xunnahay. Madaxweynayaashii, hay-adaha caalamiga ah, all of them way ku jiraan arrintan. Taas maxay ku caddaynaysaa? Before ninkan may aqoonin, laakiin hadda markay barteen, wixii lagu sameeyey ogaadeen, iyagana fursad bay ka dhex arkeen guushiisa. Taasina waa caadi. Tan ugu dambaysa waxaa waa haddii albaab ay kaasoo xiranto, haddii fursada kaasoo xirmaan, haddii xaalad kula soo wajahdo, maaha dhammaadka nolosha. Ya dhammaadkaaga nolosha maahan haddii wax ay kugu shaqayn waayaan sidii aad rabtay. Waxaa laga yaabaa waxaas wax ka fiican in ay fursad kasoo dhex baxdo oo fursadaasi ay ku shaqayso. Cumar Cartan 100% meesha maanta uu taagan yahay buu kaga fiican yahay markii hore meesha uu socday ahayd in World Cupka uu referee kasoo noqdo, dhowrko koox loo dhiibo, uu iskaga soo laabto, lacagtiisa soo qaato, wabilaahi towfiiq. Laakiin maanta fursado taas ka weyn uu haystaa. Hal albaab oo kasoo xirmay Sababteeda inaadan quusanin, fahantid inaad u baahan tahay shaqada inaad qabato, guushu ay aaba badan tahay oo ay taasi tahay wax caadiya, maskaxdaadana ay ka dhaadhacdo. Dadka kula dabaaldegaya, kusoo dhaweynaya, guushaada ka qayb qaadanaya, horo socodkaagana qayb ka noqonaya, waxay joogaan dhammaadka natiijada. Natiijo markaad hesho unbaa cid kugu soo biiraysaa. Yes, so qaba shaqadaas si aad natiijo u heshidna aday kuu taallaa.
Meeshaad u dhalatay, dalka aad ka soo jeedo, oo si kastoo aad u dadaasho, si kastoo aad u dadaasho, caqabad kugu ah just because halkaasaad ku dhalatay. Adigu maa dooran meeshaad ku dhalato, ma dooratid cidda ku dhasha, ma dooratid qoladaad ka dhalatay, ma dooratid. Ilaahay baa kuu doora, waxyaaba badan baa Ilaahay kuu dooraa. Yaa imagine wax Ilaahay kuu dooray oo ah meeshaad u dhalatay ama midabkaaga ama qabiilkaad u dhalatay oo caqabad kugu ah. Arrintaasi waa arrinta maanta la gudboon inanka yaree dadaalay, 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 ma insha Allah, Cumar Cartan, the best FIFA referee in Africa. It's really sad because si kasta oo ninka waddankan haystaa u xun yahay, dee lama odhan karo been baa laynaga sheegay. Runta markaynu inagu isu sheegno, wixii uun baynu dabada haynaa. Laba tallaabo markaynu hore u qaadno, 10 baynu dib u qaadnaa. Waa daal miidhan Soomaalinimadu markaad u fiirsato, really daal miidhan. Dad sida crabka labada lugood is haysta. Soomaalidu markaad individually u aragtid, qof qof markaad u aragtid, waad yaabi cajiib siday u yihiin. In badan oo kamid ah cajiib siday u yihiin. We are better off banaanka markaynu kala cararno. Caqabad baynu isugu filannahay markaynu isdulnaalo. We all know that. Xataa markaad ka farabaxsatana waa kaa adduunkii oo dhan baa mar allaale markay ku arkaan inaad Soomaali tahay, dadku si kastay kuugu faraxsan yihiinoo cajiib aad ula tahay, because Soomaali badan baa cajiiba oo markay dadku ku arkaan oo fascinated, oh, markaad tiraa ay ku weydiiyaan halkaad ka timaad, ku tiraa Soomaaliya, kabi nuurkii oo indhahoodii kasii baxay ayaa la arkay. Yaa ka mas-uula? Waxaa inagaa ka mas-uula, every single Somali person. Qabyaalad daba socda oo qabiil eryanaya oo walaalahood kale qabiil ku xumaynaya. Imisaynu qabiil Ilaahay ka dhaliyay Soomaali ku xumaynaa oo ku dhibaataynaa? Wataa inagiina laynagu dhibaataynayo adduunkii. What goes around comes round. But will you listen? Wax ma ku qaadanaysaan dee? Wax ma ku qaadanaysaan? Ilahay Qur-aankiisa wuxuu inooga sheegay, Qur-aanka waxa loogu talagalay iyo diinta Islaamka, those who reflect. Will you reflect? Waa dhibaatadan dhibaatada ay leedahay markaad ilowdo inaad ambassador u tahay dalka aad ka soo jeedo, dadka aad ka soo jeedo. Ummad waxaynu nahay bridgekaynu ka gudubnaba gubtaa. Yaad ka gubaysaa? Kuwii kaa dambeeyey baad ka gubaysaa bridgeka. That's why wadamo kale iyo meel kale markaad tagto inaad dhowrsanaato, inaad sharaf iyo ciis iyo karaamo lahaato, inaad codka aad gudaha markaad gurigaaga joogto ku hadlaysa iyo kaad banaanka ku hadlaysaa ay kala duwanaadaan, inaad xusuusnaato inaad ambassador tahay. Wixii ina soo baabiiyey, ina soo gubay baynu banaankiina la nimaadnaa. Waxaan arkayay Germany oo naagihii joogay de waxay iskula hadlayaan iyo siday u dhaqmayaan iyo nimankiiyo naagihiiyo filma iska wax fadare, adigu just fadare everywhere. Ya hadhowna waa hasha geela cuntay cabaada. Waxaan arkayaa haddeer inan kaa yaree, maasha Allah, Cumar, dad badanoo le waa lagu sameeyey inankayaga Cumar, Cumar, Cumar. Inagoo dhan baa ka mas-uula Cumar waxa ku dhacay, because bridgekii aynu kasoo gudubnay baynu wada gubnay inteena badan, inteena badan, in yar mooyaane. Maxaynu ku qaadan? Maxaynu ku qaadan?
Waxyaabo waxaa jira wax lagu qiimeeyo leh, sida heerkulka, cimilada, wax walba adduunka. Waxyaabo waxaa jira wax lagu cabiro leh, yacni limitkooda intay gaari karaan. Laakiin qabyaaladda Soomaalida wax lagu cabiri karo iyo.
Meesha ay gaarsiisan tahay wax qiyaasi kara ma jiraan. Heer waxay gaartay aad u fog oo aan la cabiri karin, oo xataa dee qofku ku wareerayo. Qabyaaladda Soomaalidu percentage intee la eg bay maraysaa markii la yidhaahdo, you can't imagine. Waxaan fiiriyey walaalkay Cumar Cartan, dadka u doodaya. Waxaa u doodaya Cumar Carte oo sharfaya oo karaameynaya Afrikaan. Soomaalida gudaheedana waxaa laleeyahay bagaa looga reebay, qaar baa dad kale bagaa looga reebay, annagaba wiilkayga shalay saasaa lagu sameeyey. Caalamka iska daa Afrikaanka, caalamka nabar baa garab taagan. Dowladda hadda Canada aniga aan joogo ee dowladdayda ah waxayba rabtaa inay keento halakan Canada inay keento. Marka Cumar Cartanow, Ilaahay baa wuxuu kaa dhigay Soomaali, dadkaagana Ilaahay baa waxay ka dhigay dad Soomaaliyeed oo qabyaaladda aad u jecel, laakiin waad guulaysatay. You are the one and only hero